Balwad qof banu aadanu ku fidnoobana waxa ugu daran mobaylka. Qaad iyadaa ka daran, qamro asagaa ka daran, xashiish asagaa ka daran. Sida uu ummad u dulleeyo wax u dulleeya ma jiro. Yaa bal way dadka u dhintay, imisa u dhimatay dad idinkoo kale ahaa oo diinta dhegaysanayay aan maanta masaajid soo geli karin. Yaa nin ka mid ah dadka balwaddaas u dhintay oo aad u caaqila, daalibna ah, aan idhi: "Bal war inaad bahalkaas maandooriyahaas ku dishay ood balwaddaasu ku dilataan ogahay, wallaahi inaanan awoodin masaajidka inaan soo galo, wallaysan dhici karin." Maxaa yeele wuxuu yidhi balwaduu noqday bahalkii, qalbigiiyuu qabsaday, waa soo qabanaa saasaan leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan isku dayaa naf inta iska dayo ta xiro oo damiyaan meel dhigahu, daqiiqad kadibaan soo qabahu. Aan leey bal horta haddana Facebook furba, maxaa dhex yaalla? Waa daminaahu yidhi mararka gabola naf iska daya, waryaa adinka yeeraya amaad aaddaa. Waa daminaa, meeshii aan dhigaa, aan dhigay, wuxuu haddana soo qabana, markaasaan shidahu waa fiirina, u fiirso. Laakiin shalay markuu bilaabayay hadduu dareemi lahaa waa awooday, waa iska celi kara, laakiin hadda ma awoodo, waa u dhintay. Soo ma jeedi? Dersiga imaan waani dersigii dhexdiisu la fadhiisa. Markaasaan wahaadhe musiibaad qabtaahe, ardada kale ha qabadsiin, ord ka tag, adugu dhimatay. Kan waxaad qabtaa wax ka daran karoone. Maxaa yeelay karoone qofkii u dhintaa ma naaruu ku tega? Karoonaad u dhimatay, Ilaahay ma u cadaaba? Maya, loo cadaabi ma. Qofku dembigiisa kalaa lagu xisaabina, soo ma? Laakiin bahalkan Ilaahii weynaa kaa fogeeyey waa lagu cadaaba, soo ma? Karoonaasaa ka daran.